Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo ka cabsi qaba in markii labaad uu Farmaajo ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, diyaarsadayna qorshiha ay ku wajihi lahaayeen haddii uu dib u soo laabto. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo shir degdega isugu imaanaya magaalada Muqdisho iyo wax kabedel lagu samaynayo heshiiskii ay horay u gaareen. Wasiir Dubbe oo u jawaabay Cabdi Xaashi kuna tilmaamay nin jidgooyo u dhigtay doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandhayn ku samaynaya golihiisa wasiirada kadib guuldaradii qaraareyd ee uu kala kulmay shir guddoonka golaha wakiilada. Iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee Farmaajo kula loolamaya kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahay welwel iyo cabsi horleh, iyaga oo ka baqdin qaba in Farmaajo uu markii labaad kursiga dib ugu soo laabto. Xogo kala duwan oo aynu ka helnay dhinaca mucaaradka ayaa sheegaya in midowda musharaxiintu ay cabsi weyn ka qabaan in mar kale loo doorto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxtinimada, iyaga oo degsaday qorshe labaad oo ay ku wajahayaan haddii uu Farmaajo ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xoguhu waxa ay xaqiijinayaan in midowda musharaxiintu ay qabaan dareen weyn oo ah in xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo ay badankoodu noqon doonaan kuwa taageersan Farmaajo, taasi oo sidii ay ku dhici lahayd ay Villa Soomaaliya ku bixinayso cudud ciidan iyo mid dhaqaale. Sida ay wararku sheegayaan, Farmaajo ayaa diyaarsaday shakhsiyaad badan oo daacad u ah oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu doortaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Wuxuu ku tashanayaa xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo xubnaha reer waqooyiga ee lagu dooranayo Muqdisho. Waxaa la sheegay haddii uu Farmaajo gacanta ku dhigo aqlabiyadda xubnaha kasoo baxaya saddexdaasi dowlad goboleed iyo Muqdisho in uu markii labaad ku guuleysan karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo mucaaradka ku abuurtay walwal horleh. Mucaaradku waxaa la sheegay inay ka quuseen in ay door ku yeeshaan xubnaha deegaan ahaan lagu dooranayo Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen uu mucaaradka wax jaanisa uga diiday, isaga oo wacad ku maray Lafta Gareen inuu soo saari doono shakhsiyaad daacad u ah Farmaajo, wuxuuna u hanjabay dhowr xubnood oo ka mid ah shakhsiyaadka ka socda dhanka mucaaradka ee u tartamaya kuraasta xildhibaanada ee lagu dooranayo Baydhabo. Sida wararku ay sheegayaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku haminayaa in uu helo ugu yaraan kala bar xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 329 xildhibaan, iyada oo la sheegay in haddii Farmaajo uu helo 165 mudane inuu sidaasi ku yahay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo ay dib u dooran karaan xubnaha uu soo saartay. Waxayse mucaaradku doonayaan in ay qabsadaan aqlabiyadda baarlamaanka soo socda oo ay iyagu la wareegaan, si xitaa haddii Farmaajo uu dib ugu soo laabto kursiga ay mooshin uga keenaan oo aysan u dhicin in baarlamaanku uu noqdo mid fadhiid ah oo Farmaajo u afduuban, sida ku dhacday baarlamaanka iminka mudaxileedkiisu dhammaaday ee 10aad. Cabsida ay qabaan mucaaradka ayaa sii korortay kadib markii shantii xubnood ee ugu horreysay ee deegaan ahaan kasoo baxay Koonfur Galbeed ay noqdeen shakhsiyaad isaga taabacsan. Midowda musharaxiinta ayaa wixii ka dambeeyay doorashadii Baydhabo waxa ay go'aan ku gaareen in ay isku qaybiyaan dowlad goboleedyada ay kasoo kala jeedaan oo musharax kasta uu beeshiisa kursi xildhibaannimo kasoo qaato ama kasoo saaro shakhsiyaad iyaga daacad u ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo dooranayaa xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo marka la isku geeyo golaha shacabka iyo aqalka sare gaaraya 77 xildhibaan. Waxaana la sheegay in dhammaan xubnaha kasoo baxaya Baydhaba uu Lafta Gareen u ballan qaaday madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ayaa la filayaa in uu yeesho inta ugu badan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay usii dheer yihiin kuwa reer waqooyiga ah ama xubnaha matala Somaliland ee lagu dooranayo Muqdisho, beelaha Banaadiriga ah iyo kuwa beeshiisa ah ee lagu dooranayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Midowda Musharaxiinta ayaa iminka xooga saaraya sidii xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Hirshabeelle iyo Galmudug uusan Farmaajo wax saameyna ugu yeelan lahayn oo ay u soo saari lahaayeen xubno isaga mucaarad ku ah oo labadaasi dowlad goboleed kasoo baxa, iyaga oo sidoo kale ku talagelaya xubnaha kasoo baxaya deegaan ahaan Puntland iyo Jubbaland ee lagu kala dooranayo magaalooyinka Kismaayo, Garoowe iyo Boosaaso. Qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku heshiiyeen in sanadkan ay badankoodu xildhibaano doontaan oo ay kasoo galaan baarlamaanka beelaha ay kasoo jeedaan. Sidoo kale musharaxiinta ayaa ku heshiiyey in ugu yaraan xildhibaano mug weyn ay ku yeeshaan baarlamaanka 11aad si loo dhimo awoodda Farmaajo iyo rajada uu ka qabi karo inuu kursiga dib ugu soo laabto. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxa ay noo sheegeen in waxyaabaha ay ku heshiiyeen ay qayb ka tahay in marka hore ay xoogga saaraan sidii baarlamaanka xubnaha ugu badan iyo guddoonkaba ay u yeelan lahaayeen, si haddii uu mar kale u guulaysto Farmaajo ay mooshin uga keenaan ama ay u saaraan cadaadis ballaaran. Rajada mucaaradka ayaa ah inay xoogga saaraan in Farmaajo uusan wax saameyna ku yeelan xildhibaanada ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama aysan wax walwal ah ka qabin dhanka Puntland iyo Jubbaland. Waxaase la aaminsan yahay haddii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay daacad u noqdaan Farmaajo oo ay u soo saaraan xubnaha uu u baahan yahay, intaasi ay quus iyo rajabeel ku ridi doonto xubnaha midowda musharaxiinta ee ku haminaya in ay Farmaajo meesha ka saaraan, islamarkaana uu mar kale kursiga madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo laaban karo. Qorshaha labaad ee mucaaradka ee ah in ay Farmaajo cadaadi saaraan haddii uu dib usoo laabto ayaa muujinaya walwalka ay ka qabaan in Farmaajo uu kursiga madaxweynaha Soomaaliya mar kale ku guulaysto xilli lagu guda jiro doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ah ayaa shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa la filayaa in shir kale oo quseeya arrimaha doorashooyinka ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulan dhinaca aaladda fogaan aragga ee Zoomka ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isku afgartay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan qabanqaabada shir cusub oo ay ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Go-aanka madaxda ay isku raaceen ayaa waxa uu la xiriiraa markaa uu dowlad goboleed kasta soo saaro xubnaha aqalka sare kala bar ama dhammaantood in Muqdisho la isugu tago oo shir halkaasi lagu yeesho, lagana wada hadlo qodobada cusub ee ku horgudban doorashooyinka Soomaaliya. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo min 8 xubnood ku leh aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan soo xulay 9 xubnood oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay dhammaystiraan xubnaha ku dhiman, iyada oo dhanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 4 xubnood aqalka sare, halka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay ku dhiman yihiin 3 xubnood. Kulanka dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu wuxuu kaloo ku soo aaday iyada oo cabasho weyn laga muujinayo qaabka ay u socoto doorashada aqalka sare oo kuraasta ay madaxda dowlad goboleedyadu u xireen shakhsiyaadka iyaga saaxiibka la ah, una diideen muwaadiniin badan inay tartanka doorashada aqalka sare ka qayb galaan. Waxaase diiradda lagu saarayaa kulanka Muqdisho laba caqabadood oo weli taagan oo la xiriira tirada ergada ah iyo deegaan doorashada. Macluumaadka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ay qayb ka tahay qorshaha in madaxdu ay isla soo qaadaan qodob ku saabsan in la yareeyo tirada ergada soo dooranaysa mudanayaasha aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya inay suuragal tahay in madaxdu ay isla falanqeeyaan in hal deegaan doorasho lagu soo koobo goobaha codaynta. Labada qodob waxa ay ka mid ahaayeen ajandaha shirkii hore ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, balse cadaadis ka yimid dhinaca beesha caalamka iyo guux dadweyne ayaa waqtigaasi sababay inaan qodobadaasi lagu dhiiran oo keliya laga hadlo tan aqalka sare.
Waxaase iminka si weyn uga cawday goobaha labada deegaan doorasho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, oo labaduba sheegay inaanay wax doorasho ah ku qaban karin magaalooyinka Beledweyn iyo sidoo kale Garbaharey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa caqabad xoogani ka haysataa magaalada Baraawe oo ah goobta labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Heshiiska ay kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu 27-dii May 2021 ayaa xeerinayay in ergada soo xulaysa mudanayaasha ay noqoto 101 ergo halkii xildhibaanba, iyo in maamul goboleed kasta doorashada lagu qabto laba magaalo, iyadoo oo qodobkaasi uu yahay mid ay madaxda maamul goboleedyada qaarkood diidan yihiin, inkastoo la sheegay inuu qodobkaasi ku dhegan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aaminsan haddii laga takhaluso labada deegaan doorasho oo min hal deegaan lagu soo koobo dowlad goboleed kasta in uu waayi doono 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo dooranayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo uu aaminsan yahay inuu heli doono haddii doorashadoodu ay halkaasi ka dhacdo, balse haddii lagu celiyo Kismaayo uu Axmed Madoobe maamuli doono, awoodna u yeelan doono xubnaha halkaasi kasoo baxaya. Si kastaba ha ahaatee, haddii isbeddel uu ku yimaado, waxa ay ka dhignaan doontaa in mar kale lagu laabanayo doorashadii ka qabsoontay Soomaaliya 2016-kii, waxaana labadan qodob ay yihiin farqiga keliya ee u dhexeeya doorashadii 2016-kii iyo tan 2021. Doorashadii hore ee dhacday xilligii uu xafiiska joogay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ekayd hal deegaan doorasho, iyadoo ergaduna ay ahayd 51 ergo halkii xildhibaanba, waxaana la aaminsan yahay in sidaasi oo kale hadda ay madaxda maamul goboleedyadu doonayaan oo ergada ay jecel yihiin in laga dhigo 51 ergo, goobaha deegaan doorashadana lagu soo koobo caasimadaha dowlad goboleedyada. Si weyn ayayse u diidan yihiin madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iyagu doonaya in ay ku faanaan labada qodob ee kordhinta ergada iyo in la gaarsiiyey doorashada laba deegaan doorasho dowlad goboleed kasta, balse haddii lagu laabto dhabihi Xasan Sheikh ay taasi ka dhigan tahay in dalku uusan hore u dhaqaaqin. Shirka la wada sugaya ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu wuxuu kaloo imaanayaa iyada oo loolanka mucaaradka iyo muxaafidka ee la xiriira soo saarashada kuraasta labada aqal uu sii kordhayo, laguna bixinayo adduun lacageed oo xaddhaafa sidii uu dhan walba usoo saaran lahaa xildhibaano isaga ku aragti ah oo ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay muranka ka taagan doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu qabanayo. Wasiir Dube ayaa sheegay in dad badan ay soo weydiiyeen su-aalo la xiriira sababta uu uga hadli layahay muranka ka taagan doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ka dhacaysa. Wuxuuse sheegay in doorashadaasi ay dhammaan xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee Muqdisho ku sugan ku qanacsan yihiin, balse Cabdi Xaashi iyo koox yar oo uu wato oo uu wasiirku sheegay in ay doorashada jidgooyo u dhiganayaan ay diidan yihiin inay dhacdo doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee la filayo inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa ugu baaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo uu sheegay in uu iminka u muuqdo nin saameyntiisii siyaasadeed iyo sumcadiisi sii dhuminaya, looga baahan yahay in uu ilaashado meeqaamkiisa siyaasadeed oo uu ka qayb qaato xasiloonida iyo habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha loo wakiishay. Wuxuu sheegay wasiir Dube inay wax laga xumaado tahay in gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka dhaga adeygay kana soo horjeestay dhexdhexaadintii uu waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriirtay qabashada doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo la filayo in Sabtida la doorto guddoonka guddiga doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaasina qabanaya doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wasiir Dube ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sameeyey tanaasulaad dheeri ah si garabka Cabdi Xaashi loo qanciyo, balse aanay ka suurtagelin dhinacooda inay wax tanaasula sameeyaan oo ay doorashada ka qayb qaataan. Hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu kusoo aadayaa iyada oo uu gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay.
Kulamo dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dibadda soo dhigay hadallo la sheegay inaanay munaasab ahayn. Waxaa kaloo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu afduubto doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa, islamarkaana uu ku amray guddiga afarta xubnood ah ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi in ay doorashada dhacaysa Sabtida kasoo qayb galaan, haddii ay imaan waayaanna uu bedeli doono, booskoodana gelin doono xubno kale si hore loogu dhaqaajiyo doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho ka qabsoomaysa. Ismaandhaafka cusub ee la xidhiidha doorashada xubnaha matalaya Somaliland ee Muqdisho ka dhacaysa ayaa sii kordhinaya khilaafka doorashada, waxaana si gaara isku haya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ay wehelinayaan tiro xildhibaano ah oo deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna kasoo jeeda Somaliland, doonayana in uu xubnaha matalaya Somaliland ee Muqdisho lagu dooranayo ay noqdaan kuwa daacad u ah madaxweyne Farmaajo. Waxaase arrinkaasi diidan mucaaradka iyo garabka Cabdi Xaashi oo juhdi walba ku bixinaya in ugu yaraan xubnaha matalaya Somaliland la qaybsado oo mucaarad iyo muxaafid loo kala barto. Arrintaasi waxay noqotay mid isjiidjiid iyo muran dheer sababtay, suurtogelin weydana in doorashadu ay si degdega ku dhacdo, iyada oo la sugayo in lasoo doorto 11-ka xubnood ee aqalka sare ku matalaya Somaliland ee Muqdisho ay doorashadoodu ka dhacayso. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa qarka u saaran in ay la wareegaan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanada uu gulufka dagaal ka socda ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamadu ay dhaqaaq xoogan sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo Al-Shabaab ay muddo 20 sano ku dhow gacanta ku hayaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa gaaray deegaanada Miliqo, Dabagalo, Ceel Cabdi iyo kuwo kale oo hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegi doonaan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug mar aan dheerayn, iyaga oo sheegay in Al-Shabaab ay kol horeba halkaasi ka firxadeen oo ay ka tabaabushaysteen. Saraakiishu waxay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay la hadleen dadka ku nool magaalada Xarardheere, islamarkaana ay u sheegeen in haddii ay kaarta dagaal ku baxaan looga baahan yahay dadka deegaanka in ay iyagu isdifaacaan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanku ay kusii jeedaan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa howlgalkan horkacaya taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Jenaraal Biixi, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Maxamed Nuur Cali Gadaar iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John. Howlgalkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu xooganaa ee deegaanada Galmudug laga sameeyo sanadihii ugu dambeeyey, tan iyo markii meesha laga saaray kooxdii Ahlu Sunna ee hortaagnayd Al-Shabaab kana xoraysay inta badan gobolka Galgaduud. Waxaa iminka la aaminsan yahay in gulufka dagaal ee ka curtay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug uu horseedi doono in laga nadiifiyo guud ahaan gobolka Mudug ururka Al-Shabaab, iyada oo laga qabsaday deegaano muhiima oo ay ku jiraan Bacadweyne, Camaara, Shabeelow, Qaycad iyo kuwo kale oo ay horay u haysatay kooxda Al-Shabaab. Iminkana waxay ciidamadu ku siqayaan deegaano dhowra. Waxaa dhinaca cerka ka taageeraya howlgalkan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo dhowr jeer gantaalo la beegsaday goobo ay isku aruursanayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ee howlgalkan iska kaashanaya ayaa ka kooban ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwa xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo ciidamo dadka deegaanka ah oo isbahaystay, kuwaasi oo jihooyin kala duwan ka galay Al-Shabaab islamarkaana ka xoreeyay deegaano dhowra. Saraakiishu waxa ay sheegeen in mar aan dheerayn gacanta lagu dhigi doono degmada Xarardheere oo ah goobta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo haddii halkaasi gacanta lagu dhigo ay ku xigi doonto in laga saaro magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud ee ay ka mid tahay degmada Ceelbuur.
Xarardheere iyo Ceelbuur waa labada goob ee ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay ka haysteen Galmudug, waxaana la sheegay in iminka ay Al-Shabaab laftoodu dareensan yihiin gulufka iyo cadaadiska xooggan ee kusoo wajahaan, islamarkaana ay diyaargarow sameynayaan. Hase yeeshee ciidamadu waxay sheegeen in awoodda iyo iskaashiga haatan ay sameeyeen uusan ahayn mid ay u babaacdhigi karto kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Biixi, oo muddo bil ka badan ku sugan koonfurta gobolka Mudug, siiba jiidda hore ee dagaalka, ayaa sheegay inuu halkaa u joogo sidii looga itaal roonaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo xubnaha golihiisa wasiirada. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Biixi uu ku mashquulsan yahay isbedel weyn oo uu ku sameynayo golihiisa xukuumadda, kadib guuldarooyinkii ay xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye kala kulmeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, gaar ahaan shirgudoonkii wakiilada ah iyo maayaradii caasimadaha gobolada Somaliland oo ay ku jidho caasimadda Hargeysa. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dhowaan la filaya in Madaxweyne Biixi uu tallaabadan qaado, waxayna wararku sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye madaxweynaha la wadaagayeen inuu isbedel ku sameeyo xisbiga, siiba xubnaha golaha wasiirada, si loo helo xubno awood leh oo xukuumadda difaaci kara. Ma jiro war rasmi ah oo arrintan ku saabsan oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland, balse ilaha laga helayo madaxtooyada waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu maalmaha soo aadan isku shaandhaynta samayn doono. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan uu Madaxweyne Biixi uga gol leeyahay in la helo xubno miisaan leh oo xisbiga Kulmiye ku biira, islamarkaana xoojin kara siyaasadda xisbiga iyo qorshihiisa ku aadan doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022, waqtigaasi oo uu Madaxweyne Biixi doonayo inuu xafiiska dib ugu soo laabto. Balse dad badan ay aaminsan yihiin in guuldaradii uu xisbigu ka dhaxlay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay horseed u tahay midda madaxtooyada uu kala kulmi karo. Xisbiyada mucaaradka ayaa u dabaaldegaya guusha ay ka gaareen in ay helaan aqlabiyadda golaha wakiilada iyo shirgudoonkooda iyo inay hanteen maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hase yeeshee dadka dhaliila siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaa sheegaya in xubno xisbiga ka goostay ay mucaaradka caawiyeen, islamarkaana ay kala qayb qaateen in uu ka guuleysto xisbiga Kulmiye. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.